Guuro. Raxan weyn maanta ma guurtay? Haddaa koynay ma guurtay? Cid kaloo haraysa ma laha, cid kale oo joogaysa ma jirto. Runtii iyo xaqiiqadu waxay tahay, ninka Soomaaliga ee maanta Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya u yaqaanow, war tuf, iska tuf, ma jirto. Caasimaddaas laba reer baa iskale. Allah ya raxma Hawiyaha kala, xitaa Allaha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Hawiyaha kale way ahaadeen. Labadaa reer baa iskale. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, Calikamiin iyo inta u dhaxaysa Black Sea yaa degan? Calikamiin iyo inta u dhaxaysa Wardhiigley yaa degan? Reer baa degan. Reerkaasaa ka dambeeya dhibaatada loo geystay Raxanweyn. Kii shalay toole Kismaayo kugu dhibaataynayay 1991kii ee halaagga ku geliyey ee masagadaada la soo baxay, adigana maqaarka xoolaha ku siiyey, kiibaa ku dilay. Yaan lagu maslaxaynin marka, yaan waxba mahasanaad laguu soo dirin, yaan waxba lagula garifgariflayn. Weligeed baa lagu necbaa Raxanweyney, weligeed baa laydin necbaa, weligiin baa nacalad laydinka shidayey, weligiin baa nacalad laydiin yaqaanay. Hooyadaa was oo keliya tacay ma aha. Markii lagu lahaa Raxanweyn baa Muqdisho laga saarayaa iyo Jareer, waa iyadiioo dadban, iyadiioo yara lagala baldacay waa ciyaartoyda la geeyey. Waa markaan xaqiiqada ka hadla anigu. Arrintan maanta dhacday ee kala guurka ah, waxaan u malaynayaa in ay Koonfur Galbeed Etoobiya ku darsan doonto. Etoobiya inay ku darsan doonto ayaan bafilaya anigu. Waana ku darsan kartaa, ha ku darsato. War duqii doona, ducana ugu dara, waana dubateene, duqii ha naloo soo cesho. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa buuri. Soomaali kala tagtay, Raxan weyne u dambaysay ay saaka diyaarad ka raacday. Dadkii ugu sabirka badnaa, fiiri, dadka Soomaaliyeed dadkii ugu sabarka badnaa ee 33 sannadood dhinacaa iyo dhinacaa loo dhaafay ee halaagga la marsiiyey ee qaaca laga yeeshay ayaa maanta sabarkii ka dhammaaday. Kuwii bilaa sabarka ahaa maxaad ka sugay? Kuwii bilaa sabarka ahaa maxaad ka sugaysaa? Berrina waxaan sugaynaa Kismaayo daaqadda ka boodtay aan sugaynaa. Xaqiiqa anigu Hawiya aqaana, Hawiya aqaanaa. Haddaan Hawiye intaan baraayay jaamacad baran lahay, maanta digrii iyo master baan haysan lahaa. Wallaahi digrii iyo master baan haysan lahaa. Marmar iyo doorka lama yaabo, nimanku waa gubteen, wallaahi lama yaabo. Maanta soo Raxan weyn maaha waxaa tagtay oo cadaabta aragtay. Habar Gidir iyo Abgaal dalka laga qabto. Aniga waa iga talo, war Habar Gidir iyo Abgaal Ismaan dalka ha laga qabto. Xishoon maayaan, cabsan maayaan, yaxyixi maayaan, wax allaaliya waxay fahmayaan male. Waa juhulo AK-47 only ku ina dilaacso. Xagee maanta joogtaa marka? Meesha ay maanta joogto, war soo celis male, ka soo noqosho male. Baashaan Farmaajay raacday, cuqubadii Farmaajaa Ilaahay cirka dig ka soo siiyey oo maalinba maalinta ka dambaysa sii ballaaranaysa. War dadku wax ma fahma miya? Maqaafiliin baa tihiin Soomaalidu, maqaafil baa. Maalinba maalinta ka dambaysa cuqubadii qarankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga galay iyo aflagaadadii, cadhadii Ilaahay baa socota. Tuka xunun baa loo sii tegaya, meel ay ka qaraartaha la tegi. Maanta sooma marayso laba wiil oo banooni wada ciyaaraysay in qabyaalad loo dilo, qabyaalad laysu dilo. War garoonka gudihiisa hadday ka dhici lahayd, anigu waxaan dhihi lahaa waa ciyaarta qayb qayb ka mid ah ayaan dhihi lahaa. Laakiin nin ku dhex socdo laga soo badiyey oo garoonka ka soo baxay, baskiisii soo fuulay, askari la socoto, magaalada dhexdeeda maraya, dhagax inta laamiga loola istaagay bacda lagaga saaray, maxaad dhihi kartaa? Iyo gabadhii lahayd galabta haddiina laga badiyo gacmahanaga ayaan ku aarsanaynaa haddaan 10 ku badan weyn. Hadalkaas lama dhiga. Xaqiiqada markay soo dhammaatay, bahashaan way isku soo dhammaatay. Soomaaliyay olda tashta, tan tuka xunaa soo socota, midaan tuka xunaa soo socota.
War nin walowba magaaladaada iyo gobolkaaga iyo meesha aad degan tahay iyo ceelkaaga aad. Kuwa xildhibaanada ee kuraasta kuugu fadhiyaana kuma matalaan, kuwa wasiirkaana kuma matalaan. Waxay u fadhiyaan waa hungurigooday u fadhiyaan. Ninka maanta xildhibaan ah ee Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanka u ah, ninka maanta wasiirka ah Xasan wasiirka u ah, ninka sanatoorka ee Xasan sanatoorka u ah, waxaan idiin sheegaa meesha wuxuu u fadhiyaa intereskiisa ee Soomaaliya ma wada joogta meesha. Soomaali ma wada joogto. In allaale iyo intii calooshiisa u shaqaysta ahayd ayaa ninkaan soo dooratay, intii baana kuraasta kuugu fadhiya. Waxa dalkani mudanaya iyo meesha uu marayo iyo barta uu tegayo waxba ka bedelo. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Etoobiya maanta ma la soo weerartay? Haa. Raxanweynna ma baxday? Haa. Waxaan sheegaa marka inta ka leeyahay, war qof foorahow fayfle dalka ha difaacdaan, Habargidir iyo Abgaal dalka ha difaacaan, Etoobiya ha ka difaacaan. Madaxweynuhu yuu waxma na dhihin Soomaaliya, yuuna dhihin mar dambe, yaa nala dhihin Soomaaliya. Waa runta ka hadlaya. Mar dambe madaxweynuhu kelmadda Soomaaliyay afkiisa ha ka ilaaliyo. Disgrace bay ku tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, disgrace bay ku tahay, sababtoo ah meesha Soomaaliya ma taalo. Yaa Etoobiya dalka ka difaacaya marka? Kii jareerka ahaa waa la dulmay, kii raxanweynka ahaa waa la dulmay, kii madhibaanka ahaa waa la dulmay, kii kasii hooseeyey waa la dulmay. Ummaddu dulmi bay ku nooshahay. Laba reer baa magaalada Muqdisho dulmi ku haysta. Soomaaliya baad leedahay masaajid soo dhex istaagto. Soomaaliya wax la yidhahdo way dhammaatay. Reer reer kii la gumaysan karoo la gumayn karana ha la gumeeyo, webiga ha lagaga tallaabo. Kii wax gumaysan karaana waxa gumaysto. Etoobiya markay timaadana kii iska celin karaana ha iska celiyo. Kii foorkaana waxaan leenahay, Etoobiya hadday timaado, war iyadaa kuu roona, iyada raac, iyada raac. Anaa horta kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka maanta dalka u dhinta ee foor ah Ilaahay jannada kuma geeyo. Ninka lambar foora foorow ee dalka u dhinta, ama Al-Shabaab ku dhimo ama Etoobiya ku dhimo, ehlunaar baa. War Al-Shabaabka raac, war Etoobiya raac. Anaa hadda kuu sheega, maxaad ku haysataa dee? Maxaa ku yaala? Sow magaaladii caasimadda dalka Soomaaliya la isla lahaa ma aha midda maanta Raxanweyn ka qaxday? Raxanweyn yaa Muqdisho kale? Yaa kale? Mahabar Gidir baa kale? Mahabar Gidir baa Muqdisho Raxanweyn kale? Baasha waa xoog dee, waa power. I'm a full of power. Hortaa kuu sheega, ninka Raxanweynka iyo ninka Habargidira, ninka Raxanweynka baa Muqdisho iskale, sababtoo ah Muqdisho half baa waxay ku jirtaa Koonfur Galbeed, half ah Koonfur Galbeed ku jirtaa. Xagga meeqa kilomitir ka yimid? 1000 kilomitr buu ka yimid. 1000 kilomitr buu ninka Habargidirka ka yimid. Ka Isaaqaa uu 500 shot ka yahay, 500 ka hooseeya. Marka waxaan kuu sheegaa, haddaad maqli jirtay Falastiin baa isxoraynaysa oo Yuhuud iska xoraynaysa, Raxan Weynay Habargidir iska xoray. Shaqo kumale, waxay ku leeyihiin male, wax u yaalla male. Inay maanta kuugu tiitiileeyaan oo ay kugu dhex dilaan eelaayay, waxaa laga arkay eelaynimadaada. Baydhabay joogaan, dhagaha kusoo dhufo. Koonfur Galbeeday joogaan, dhagaha kusoo dhufo. Caddaan ha noqotaba, maanta ha loo kala baxaba Shabaab oo Raxanweyna iyo Habargidir oo dowladda ah, ha loo kala baxo. Ninkii hadda kabacdi Muqdisho gudaheeda wax lagu yeelo, Hawiyaa waxna yeelay hana dhihin, ha dhihin Hawiyaa waxna yeelay, yaan lagaa maqlin. Hawiya waxba kuma yeelin. Hawiya waa milaayiin, laakiin laba reer baa haysata. Hawiyaha laftirkiisaa la haystaa, Hawiyaha laftirkiisaa Muqdisho lagu gumaystaa. Anaa hadda kuu sheegaa. Marka ninka ama Daarooda ama Raxanweyna ama Isaaqa ama Soomaali kala ama Dirahow ee Muqdisho gudaheeda wax lagu yeelo, war ha cabaadin, adaa taadii ka soo tegay. Runtaa kuu sheegaa, labadan reer Muqdisho iyagaa qabsaday, iyagaa taabsaday, iyagaa xoog ku jooga. Haddaad la joogi karta la joog, haddaad ka tegi kartana ka tag. Noo calaamo, noo yalow yalow. War meesha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga yiri waa Mareexaan, adiga xabad kuuma yaalan.
Ninkii Muqdisho dhisayay ee saas u haayay, kor u siday, meesha laga yiri waa Mareexaan. Habarta Hawiyee qaylayso, bajaajlaha Hawiyaha qaylaayo, dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirta kulli waad aragtaan. Tiisaba daryeelaa tu kala waxtara. War ninka Hawiyaha Muqdisho ku dhex noolaan la, ninka Hawiyaha ah ee aan Habargidir iyo Abgaal ahayn ayaa Muqdisho ku dhex noolaan la. Adoo Raxan Weyne xaa ku yaal, adoo Jareer xaa ku yaal, adoo Gaaljecel xaa ku yaal, adoo Baadacdaa xaa ku yaal. War guur, waar guur. Haddaad Daaroo tahayna guur, haddaad Isaaq tahayna guur. Dadkan iyagaa isbaaba'shay, iyagaa qaarkood gun noqday, iyagaa qaarkood baasta la geliyey, kabta halkaa ka saaran tahay buudka, qoriguna halkaa kaga jiraa. Marka adiga haddaad Daaroo tahay, war Muqdisho isaga tag. Haddii kale ha qaylin, ha cabaadin. Runtaan idiin sheegaaniyo maanta midda dhacday soo maaha ciyaartooy banooni nin dheelaya banoonigay soo gashay, qabyaaladii banoonigay soo gashay. Banooniga labadii weele meel ku wada ciyaaraysaba waa isku reer bay noqonaysaa. Markaas qof kale kuma soo dhex biiri karo. Raxan Weyn waxaa leeyahay babaay buubaane Baydhabo aadaan. Waa quusteen, waa sabreen, laakiin hal midaan ka talina: banoonigaas yaa lasii dheelin, ciyaartaas iyo sii socon meesha ha lagu istaajiyo. Ciyaartaa hadday sii socoto oo saddexdan dhibcood ee hadda Koonfur Galbeed maanta ka huleeshay reer dhakada loo saaro, weligeed oo dambe xitaa lama wada ciyaarayo banooni, lama wada ciyaarayo. Wallahina weligeed dambe la wada ciyaarayo. Saddexdaa dhibcood xaaraan waaye, ninkii qaadan lahaa iyo ninkii qaadan lahaydinba xaaraan waaye, ha laga leexdo. Sidii loo wada ciyaara, afarta isku reerkaawa sidiina u wada ciyaara. Ana waxaan jeclaan lahaa Ogaadeen kale in galabta la laayo. Ogaadeenka ka yimid meesha la yidhaahdo isheeg Kismaayo, iyagana galabta in lagu bilaabaan jeclaan lahaa, waana dhaceen. Hadday dhici weyso xabadda weydiinina, laakiin iyaga xoogaa waxaa la yara xeerinayaa, waa ogol yihiin ra-iisul wasaarihii Ogaadeena, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Madooba, Al-Shabaabta ka mid a oo Daamul Jadiid ka mid a. Waa macnaha weli laysma gaarin, waa burburka intii ka soo hadhay, waa halkaa Ogaadeen iyo inta kaloo Hawiyaa, hal Ogaadeena iyo saddex Hawiyaa aa ciyaaraysa hadda ka bacdi. Ciyaarta soo socota saasay noqeen. Eelaay waa tagtay, Dhulbahanta waa tegey, Isaaq waa tegey, Majeerteen waa tegey. Maamul goboleedka laguu sheegaya intaa waxba kama jiraan. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa jifo, waa reer. Dee maxaa la isku dilay? Banooniga gudihiisa laysma taaban, waxba laysma yeelin, ciyaartu si nadiifay kusoo dhamaatay, waa la soo kala badiyey. Nin laga badiye waa la arki jiray, nin badiye waa la arki jiray, laakiin magaalada Muqdisho gudaheeda haddii la isku qabsado, Muqdisho gudaheeda haddii la isku qabsado, laba reer baa isjiiday. Habargidir iyo Abgaalba waa isdili jireen. Maxaa Muqdisho gudaheeda laamiyadeeda isku dagaali jireen? Tanna dagaalkaana laamiguu ka dhacay. Raxanweyn iyo Habargidir bay ciyaarta baashan, Raxanweyn iyo Habargidir baa dagaalantay. Warku maxba yaan la dadadin, waxba yaan laga xishoonin, waxba yaan la cuulcuulin, bannaankay taallaa. Raxanweyn iyo Habargidir oo Abgaal Habargidir caawinaayo qan halkaasay ku go'an tahay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aabbo raalli aho, u soo duceey dalkan iyo dadkan. Cuqubadaadii baa ku dhacday, naxariistii Ilaahay baa ka tagtay. Maanta waxay maraysaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa ah, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Yaa heshiiso lahay? Waa kala Etoobiya badaha hadda qaadanaysa. Xaggee yaa heshiis lada? Kenya heshiis lama nihin, Etoobiya heshiis lama nihin, Jabuuti waa kala dhimanay, Raxan Weyn iyo dowladdu waa kala dhimatay, Muqdisho, Baydhabo iyo Muqdisho waa kala dhinteen. Yaa heshiisa ma? Habargidir iyo Abgaalaa heshiisa, wax kala heshiis maa.
Aad baan idin salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogitaan. Aad iyo aad baa waxaan usoo dhaweynayaa go-aanka geesinimada leh ee ay qaateen reer Koonfur Galbeed. Never ever ha usoo noqonina dib oo dambe, war ha ugu soo noqonina, ciyaar dambe ha ciyaarina ilaa dowlad weyn oo caama oo Soomaali leedahay oon 4.5 ahaynin oo maamul goboleed uusan jirin ay timaado. Raxan Weyn waxaan leeyahay ka dhamaada. Reer Puntlandna waxaan leeyahay garashadiinaa dheer, aad baad u garasho dheertay, waa il dheertay. Fakti hore waxay yidhahaa aniga Saciid Cabdullaahi Deni waaba sometimes waaba caaqilba. Aad baan idiin salaamaya meel walba duniyada dacladeeda ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.